Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in ay xariga ka jareen xafiisyo badan oo ay ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa soo diray Cabdifataax Cismaan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani Xuseen Aadan Cadde ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa xadhiga ka jaray xafiisyo dhowr oo xisbigu ku yeelan doono xaafado hoos yimaada degmada Maxamuud Haybe, koonfurta magaalada Hargeysa. Ugu horeyn wuxuu gudoomiyuhu xadhiga ka jaray xafiiska odayaasha iyo dhallinyarada ee xaafadda Tootal ee degmada Maxamuud Haybe.
Agaasimay xafiiskanna inoo qalabeeyey. Mar labaad waxaan mahad celinayaa Leyle Muuse Qulumbe, agaasimaha samafalka ee xisbiga Wadani, iyaduna ku inoogu deeqday guriga. Mar labaad waxaan kaloo mahad celinayaa inaan garabka haweenka ee Manchester ah oo la idhaa Kubra Xasan, oo iyaduna inoogu deeqday wiigan guri ku yaalla Octoobar. Labada habloodba waynu mahad celinaa oo ka tirsan hablaheenna qurba joogta ah.
Odayaasha xisbiga, taageerayaasha odayaasha xisbiga Wadani Total, annagu hadalka sii badin maayo. Waxaan se ummadda u sheegayaa wax jiraan u sheegaya. Waxaasi waa maxay? Horta shacabka reer Somaliland waa la kala qoqobay, waxaana kala qoqobay xisbiga lagu yidhaahdo Kulmiye. Kala qoqobkiina waanu qaadnay siduu yahayba. Somalilandna ummadda in la kala qoqobo ma baahna, waayo waxaanu leenahay sharci baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, dawlad baynu nahay. Dadkuna waxaanu u sheegayaa wixii ka qatanaa ee ka maqnaa xisbiga Waddani inuu
Wadani ee isbeddel doonka ah ayaa dadku heeginu yahay maanta. Roobka waxaa la yidhi dhinacna uu ka daa, dhinacna uu daa. Maanta wuxuu u daayayaa xagga xisbiga Waddani buu u daayaa.
Waxa weeyaan horta guud ahaan waa degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaanna waa branch ka mid ah ama muxua laan ka mid ah jaamacada weeyaan. Waana xafiiskii maanta aanu furno. Idinkuna ka dhalinyar ahaan waxaanu idinka codsanaynaa, waxaa u baahantihi inaad codsataan cid kastoo idin timaaddo madaxdana, inaa waxa mustaqbalkiina ka hadashaan mustaqbalkiina.
Kale waxay intaasi kadib xadhiga ka jareen xafiisyo kale oo ka mid a degmada Maxamuud Haybe, iyagoona halkaasi loogu sameeyey munaasabadii si weyn laisku soo dubariday, iyadoona taageerayaashu ay muujiyeen taageerada buuxda ee u hayaan xisbiga Wadani. Mas-uuliyiintan ka soo qayb galay xafladda xisbigu ku furanaya xafiisyada cusub ayaa taageerayaashooda kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbigaasi Wadani.
Xaafaddan oo lagu yaqaanay isbeddel iyo horumar, waxaan leeyahay fartiinna ku ciilbaxa, noolaada.
Badin mayno, in badan baa la soo shaqaynayey, in badan baynu hawl soo wadnay, laakiinse maanta waxay taagan tahay dhabti, waxay taagan tahay maalintaynu hiilinaynay, maalintii ay codkeennu uu waxgoynayey baynu maanta maraynaa. Maanta waxaynu maraynaa maalintii uu codkeennu waxgoynayey. Marka aad gasho goobta codaynta eed kaadhkaaga keliya haysato, maalintaasaad xisbiga u hiilin kartaa inaad si daacada ugu ridaan.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii guulaysteen ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaynu nahay wada Wadani baynu nahay. Wixii nagu dhex jira een xaafadda Wadani ahayna Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ayaamaha soo socda xaafadda wada dee caalankaasoo miidhan oo wada Wadaniya.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.